Arkaantiisa laba rugni weeye. Arkaantiisu waa laba rugni. Arkaanta waa waxyaabaha haddii aan la helin soon uusan jirayn, soon ma jiro, wixii soon la odhan jiray ma jiro haddii la waayo. Laba rugni wey. Rugniga koobaad waa anniya, inaad niyeysato ood qalbiga ku qabato habeen walboo Ramadaan inaad berri soonto. Bacda ahlicilmina ay leeyihiin bisha Ramadaan kowgeeda habeenka u horreeya hadaad niyeysato 30kii beriba kugu filan. Saydoonaba ha noqotee, waxaa laga rabaa anniya, waa ruknun asaasi ah liramadaan. Ramadaanka iyo soonka asixidiisu iyo soon oo dhanba hadduu waajib yahaa loo jeedaa waa niyo la'aan. Maxaa yeeley inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa wamaa umiruu ila liyacbudullah. Waa in qasad iyo niya la helo. Rukniga labaad ee asaasiga waa alimsaaku can ilmuftiraati aw almufatiraat, in laga afhaysto waxyaabaha soonka jabiya ama buriya waa rukniga asaasiga. Waxyaabahaas way fara badan yihiin, laakiin saddex halku dhag ayay fuqahadu hoosgeeyaan waxyaabaha soonka buriya in laga afhaysto la sheego oo rukniga labaada. Rukniga koobaad anniyu ahaa, rukniga labaadna waa alimsaaku can ilmufatiraat. In laga afhaysto waxyaabaha soonka buriya ama dhaawaca waxaad ku ururin kartaa saddex qaacido ama saddex halkudhago. Waxaad odhan kartaa waa in la iska ilaaliyo ikhraaju khaarijin wa idkhaalu daakhilin waljimaac. Saddexdaasaa lagu soo ururiya. Jimaac asagu waa la yaqaano, hade galmo rag iyo dumarba kay ka timaadaba, sagiir iyo kabiirba kay ka timaadaba, soonkii waa jabisaa. Haddii ay timaadana haddee soon ma jiro. Waa in la iska ilaaliyo marka galmadoo laga afhaysto, la iska dhowro lab iyo dhadigba. Amaa ereyga ah ikhraaju khaarijin, ikhraaju khaarijin, shay soo baxaya in la soo saaro, waxaa laga wadaa laba shay, laba shay: mata kas la iskaga keeno iyo waxaa weeye istimnaa, alistimnaau walistiqaa baad dhihi kartaa, in biyo gacanta la iskaga keeno ama matag xoog iyo kas la iskaga keeno. Labadaasaa looga jeedaa khuruuju khaarijin ama ikhraaju khaarijin. Dukhuulu daakhilin ama idkhaalu daakhilina waa wax walbo af iyo adin, afka laga qaato, cabitaan iyo cunitaan, in wax gudaha la geeyo jirka dheefinaya oo cunta ama cabitaana. Marka alimsaak cala almufatiraat waxaad ku ururin kartaa saddexdaa shay keliya: idkhaalu daakhilin oo wax walbo cunitaan iyo cabitaan loo qaata ah oo jirka dheefiye ah, hadduu doonaba nafaqo xididka laga qaatayba Allah ka dhigo, falembo oo kale ah. Wax walboo jirka dheefinaya oo cuntiyo cabitaanka qaabkeeda loo qaato ama waxay cuntiyo cabitaan qaban jireen qabanaya, asagoo soonku waa buriyaa, waa in laga afaysto, la iska ilaaliyo. Marka waxaa weye waa idkhaalu daakhilin ama waa dukhuulu daakhilin, waxaad doonta ku sheeg. Qaybtii ka ay ahayd ikhraaju khaarijina waa inaga kusoo sheegna, waa mataga oo kas la iskaga keenay iyo gacantoo biyaha la iskaga keeno ama biyo xoog lagu soo saaro wey. Intaas marka waxaynu soo maray waxaa soon waajibiye oo laba sabab ah, arkaanta soonka oo laba sabab ah, laba shay ah oon khulaasaynay, xigmooyinkii soonkan waynu soo tilmaannay. Waxaynu ku daraynaa wax yar shuruudda soonka. Shuruudda soonka, soonku shuruud kala duwan buu leeyahay. Marka mar la eego ruuxa soomaya, mar soonka qudhigiisa la fiiriyo, mar la eego dadka xaaladooda kala duwan. Waxaynu hadda ku ururin karaa shuruuddu waa laba qaybood: shuruudu sixatin wa shuruudu wujuub. Shuruudu wujuub. Marka shuruudu sixa aynu ku horeyno, afar baa lagu soo ururiyaa, afar baa lagu soo ururiya shuruudu sixu. Soonku shuruudda uu ku asaxay ruuxu kaga asaxayo waa afar shay: alislaamu waalcaqlu waalnaqaa'u min alxaydi wa qaabiliyatu alwaqti lisawm. Afartaasa lagu ururiyaa. Soon oo dhan bayna u taallaa, ma aha xataa soonka Ramadaan keliya. Ruuxa soomaya waa inuu muslim yahay, maxaa yeelay ruuxaan muslim ahayn cibaada kama asaxdo. Soonkuna waa rukni min arkaan ilislaam, waa cibaado weyn, waa arkaanta islaamkeena. Shardiga labaad waa in ruuxu uu yahay caaqil, falaa yasixu sawmu min majnuun. Ruux waalan oo tal ah oon miyir imaanba haynin soonkuna waajibi maayo kana asixi maayo, idan kama asaxaayo. Marka waa islaamnimo iyo caqli. Shardiga saddexaad oo shuruudu sixaha ka mid a waxaa weeye, shardu wujuub ma aha, wa annaqaau min alxayd. Haweenaydu waa inay xayd iyo nifaas daahir ka tahay. Wuu ku waajibaa haweenaydu, laakiin kama asaxo. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala shuruud lwujuubka. Shuruudu sixa hadda igu muhiimsan oo kooban. Marka annaqaau min alxayd, Wannifaas, gabadhu waa inay daahir ka tahay oy ka fayowdahay dhiigdhalmeed ama caadadii dumarku heli jireen. Shardiga afraad oo shardu sixaha ah waa qaabiliyat lwaqti lisowm. Xilliga aada soomayso waa in soon uu qaban karo oo xilli la soomi karo uu yahay. Waxaa lagu saarayaa shardiga ciideynkii. Ciiddoo kale soonma kama suura galo. Ayaamu tashriiq iyo ciid uladxa iyo ciid alfitr haddaad tirahdo Ilaahay baan u dhowaano waa soomaya, ka asix maayo. Maxaa yeelay xilligan waa xilli aan soon qaban karin, waktigan ma qaabilo, umana cunamo, mana yeelo in la soomo. Afartaasaa shuruudu sixa ah. Labadii ruknina waynu soo maray, labadii sabab wujuubna waynu soo maray. Galabta intaasaan kelimada ku daynayna, insha Allahu.